Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Dabcan waxaanu halkan u fadhinaa inaynu maanta idiin soo tabino barnaamijkii caan baxay ee Dhabka Hadal. Dhabka Hadal maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa arrimo xasaasi ah iyo su-aalo aada u tiro badan oo ay dad badan oo Soomaali u jira qabaan inay fahmaan ujeeddada ama buddiga ay su-aalaha leeyihiin. Martida maanta waxaa inoo marti inoogu ah Dhabka Hadal Faarax Macalin Dawaara oo aad wada garanaysaan, oo ah mas-uul ka tirsan ama ka tirsanaan jiray xukuumadda Kenya, ahaana jiray markiisii horena ahaa ku-xigeenkii baarlamaanka Kenya. Faarax Macalin Dawaara waa nin degelada Soomaaliyeed si weyn looga yaqaan, siyaasi caan baxayna ah, in badanna ka yaqaan taariikhda iyo arrimaha iyo hardanka ka jiray Geeska Afrika. Barnaamijka intaanan u gudagelin, waxaa igala qayb qaadan doonaa oo dhinacayga midiga fadhiya mudane Aadan Jaamac Kaahin oo inta badan ila daadahaya barnaamijka Dhabka Hadal ee ka baxa Kalsan TV. Haddaba su-aalaha ina dhex maray ama qaabka aanu u wareysanay mudane Faarax Macalin Dawaara waxay u dhici doonaan sida tan soo socota. Kow, su-aasha ugu horeysa ee aynu mudanaha ka weydiinay arrimaha jira waxay tahay sida tan. Mudane Faarax Macalin Dawaare, waxaan wax kaa weydiineynaa ama su-aasheena koowaad waxay tahay: waa maxay isbeddelka siyaasadeed ee laga filayo guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan degelada Soomaaliyeed ama Soomaaliya, maadaama aad tahay khabiir ku xeel dheer arrimaha siyaasadda? Hadalkiisa ama mudanaha jawaabtiisana wuxuu u dhigay sida tan.
Geeska Afrika siyaasaddii ku aadaneed wadamaha kala duwan ilaa iyo muddo hadda lagu qiyaasi karo 20 sano waxaa aakib ka ahaa mise halbowle ka ahaa istaraatiijiyada iyo abaarka iyo siyaasadda khaaska u ah waddanka Etoobiya. Wadamaha kaloo Geeska Afrikaana danaha Etoobiya ay ka leedahay siyaasadda Geeska Afrika unbay inta badanaa ay iyagana kusoo biiri jireen. Waxaanan ka ahayn Eritrea oo adigu muddo hadda dhowr iyo toban sana laga jooga ka baxday midda iyada. Itoobiyana istaraatiijiyadeeda waxay ku dhisan tahay waxa la yidhaahdo the Greater Abyssinian Empire mise Greater Ethiopian Empire, way u arkaan Jamhuuriyadda Soomaalida oo dhanba inay ahayd wax ka mid ahaa mase dhul ka mid ahaa imberatoriyada Etoobiya mise imberatoriyada Abyssinia, bilaadulxabash waxay Carabta odhan jirtay berigii hore. Marka inkastoo Soomaalidu iyaga ay muddo dheer oo intaa ka horreysay ay ku doodayeen in qayb ka mid ee dhulka Soomaaliyeed ay Etoobiya haysato, Itoobiyadana waxaa ka dhaadhacsaneed in allaalinta hadhay oo dhanba hata inay iyaga asal ahaan ay qayb uga ahayeen. Marka say u heli laheyd oo dekadahaana maarata u kasban laheyd oo maaragtay ay u soo celin laheyd the glorious past mise sharaftii hore say iyagu tilmaamahayaan, waxa weeyaan arrinta ugu weyn foreign policyga dowlad kastoo Etoobiya ka dhalato tan iyo waktigii ay ka dhalan jireen inta hadda taariikhda soke aanu ka hayno, hadduu ahaa Tewodros, hadduu Yohanes ahaa oo Emperor Yohanes, Emperor Tewodros, Emperor Menelik, Emperor Haile Selassie, Mengistu Haile Mariam, Meles, isma bedelin midda iyada. Iyaga doodii ay ku doodahayeen yaa xukumaa waddanka way isbedeshay, laakiin foreign policygoodii iyo regional designkoodii waxba iskama bedelin kuwii horreeyey iyo kuwa gadaal ka yimid oo dhanba. Marka tiina waxaad moodaa inay u hirgeli doonto, inay u hirgeli doonin oo haddaba doodeeda ay ka jirto, laakiin in ku filan Soomaaliya way burburiyeen oo way jajabiyeen oo way gogooyeen, ay qayb qayb iyo gobol gobol yarna ay u kasbadeen, qayb qaybsha iyo gobol gobolka yaryarna ay loyaltigooda ugu weyn ay maaragtay ay u yihiin daacad Addis Ababa. Goboleynta waxa weeyaan nidaam runtii annaga hadda aan ku dhaqan hayno oo Maraykanku ku dhaqan hayo, adduunka oo dhan ba hadda goboleynta waa lagu dhaqdaa, federalismka waxa la dhaha.
Iyo wax federalism ku eg sida annaga county systemka Kenya. Micnaheeda ma aha in county ay xiriir la yeelan karto waddan kaloo ajnabi ah. Waxay u leedahay keliya countigaas mise gobolka awood maamulkeeda hoose gudaha, canshuurta ay ka aruursanaysa gudaha iyo waxyaabaha loo ogolaaday inay iyaga ay ku howlgalaan oo mathalan tacliinta, caafimaadka, xanaanada xoolaha, biyaha, wixii laisla garto dowladda dhexe ay u garatay inay u sii dayso inay ay ka qayb qaataan. Laakiin hadda midda Soomaaliya ka jirta maaha mid saas ku asalaysan. Waa mid ninkii gobolkii laga soo doortay kow marka hore bedelkii governor la oran lahaa lagu yeeraa madaxweyne, oo inta badanana ay Itoobiyaanka hagaajiyeen oo ay maaragtay iyaga ay barbaariyeen. Intaa waxaa u helisaa inay toos u tageen isaga xiriir ay la gelayaan. Taa waa void, waa nullity weeyaan. Markii international lawga la fiiriyo wax dhici karta ma aha. Arrimaha gudaha mayay ku shaqa lahaan karaan? Ma hadda gobol Maraykan ka tirsan baa intuu taga Jarmalka iyo Japan iyo heshiis la geli karaa? Lama geli karo. Marka gobolka arrimaha gudaha oo loo ogolaaday unbuu ka howlgeli karaa mooye, kuma howlgeli karo arrintii maxay ahayd arrimaha dibadda, difaaca qaranka, badaha iyo maxay ahayd kheyraadka waddan ku jirta, kheyraad kastoo waddan ku jirto wax iyaga ay dhexgeli karaan oo maarata awood u yeelan karaan inay cid kale ay kala hadlaan. Xataa ammaanka gudaha heshiiska lama geli karaan waddan kale oo dibadda. Marka Itoobiya muddo dheer bay saa ku socotay. Nasiib wanaag iyo nasiib xumo iyaga dhankooda hadday u noqotaba, waxaad moodaa wixii inay soo maalin maalin ka dambeysa lasoo fahmayo. Soomaaliya kelina ma burburin Itoobiya. Eritrea isku dayay inay burburiso, way la wareegtay gebigeedaba, dagaal ku qaaday. Sudan kala gogo'a Sudan ka akibay ahayd. Maxaa dhacay? Ciidamada Itoobiya ayaa horseed u ahaa ciidamadii mar hadda muddo dheer laga joogay intaan hataa infisaalka uusan dhicin oo Republic of South Sudan aanan la abuurin iyo ciidan ahaan u galeen iyaga iyo Uganda iyo ciidamada Eritrea ka socdaan beriga ayaa u galeen oo dowladda Khartoum centraalka oo markaa ilaa Jubbay meel kasta dhan xukumaysay bay jebiyeen, ay riixeen. Waxaana u ahaa halbowlo u ahaa Itoobiya, danaha Itoobiya marka iyada ay wadato. Haddana ha socoto ha socote, infisaalkii Suudaan way dhacday, dowladdii waxaa ka dhacday koonfur ay dowlad ka dhalatay, tiina uma ogola maanta inay iyadana ay degto oo dhibkan hadda ka socdo oo wax Itoobiya salka ku hayso. Kenya annaga hadda inta ay ku danaysanayso, inta ay nagu danaysanayso oo arrinta Soomaaliya ka salgaaraysa keliya unbuu xiriirka anagu uu noqon doonaa wax aanan sii maaragtay cusleen. Laakiin waxaa ka dhaadhacsan waxaan Afro Asiatic la dhahaa, Afro Asiatic oo meelas ugu yeeri jiray. Afro Asiatic wuxuu ku jeedaa dadkan Soomaalida iyo Xabashida iyo Eritriinta iyo sidan annaga aan u egnahay u eg, yaa waad garat sooma, oo maaragtay Bantuna aan ahayn, Niloticna aan ahayn, inay Afro Asiatigaas uu u hagaajiyo xiriir, xiriirkaana asaga oo doonaya inuu intuusan dhimanin doonaya inuu ku kasbado waddamaha Carabta oo badda cas dhinaca kale ka jira. Wuxuu odhan jiray Afro Asiatigaasaytu waxay u dhow yihiin Carabtaasay u dhow yihiin. Saasaa ka dhaadhacsaneed. Kama dhaadhacsanen dhab ahaan, dhab ahaan ma rabin, ilaa Carab jacayl oomana qabin, diinta Islaamkana jacayl oma qabin, laakiin wuxuu u lutay inuu iyaga haatay ku adeegto. Marka Soomaaliya danihii uu ka lahaa Meles Zenawi oo dhan markuu hirgelinayay, dowladda Carabta oo dhan ba garab bay u ahaan jireen kulligood, without any exception. Yeman ahaataya oo hadda ka hor maxay ahayd xiriir aad u dheer oo qodo dheer lala Itoobiya, hataa Sacuudiga inkastoo xiriirka banaanka aan lasoo dhigin, hoos ahaan ma kama dhidhirin in maaragtay ay Itoobiya ay Soomaaliya waxay ku samaysay Suudaanta sidaas lamide, Masaarida sidaas lamide. Marka waxaa hadda qiimo gala maxaa dhamees waxyaabaha uu asaga sir u ahaa oo annagan ogsoonna waxaa ka mid ahayd gobolka waqooyi bariga, North Eastern Province oo Kenya, iyo Upper Eastern mise bariga sare oo Kenya ay Oromada degan tahay oo Mooyaale iyo Marsabit iyo Isiolo ay tahay, intaba inay imbratoriyada Ethiopia ay ka mid tahay. Marka ha gaadha ha gaadhe ha gaadha ha gaadhe Taylan baa geeya Soomaaliya, Kenyana kama samata baxayso. Marka intii hore Waa lagu adeeganaya Kenya oo way sirayeen oo mukhaabaraadkii Etoobiya baaba dhex galay wadankan Kenya oo igaarka lagu sheegi waa un qayb ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, igaarka lama jirto ya. Laakiin haatan waxaad moodaa arrimihii ka dhacay Ceelcadde inay hurdada ka toosisay dowladda Kenya oo madaxweynaha uu ka mid yahay. Horta waa inaad ogaataa oo adduunkana ogaadaa waxyaabaha ay Etoobiya la maagan tahay Kenya iyo waxyaabaha ay Soomaaliya la maagan tahay waa isbarbar. Keliya waxaa weeyaan intay Soomaaliya arrinteeda ka soo afjarayso inay garabsatay Kenya iska jeceshahay. Laakiin hadda Ceelcadde markay wax ka dhaceen, waxyaabaha Ceelcadde ka dhacay baa yaa hurdada ka toosisay dowladda Kenya. Wixii aan annaga oran jirnay marka hore ahayd oo la yiri ay ahayd argixisana Soomaaliya maa la tartami kartaa, la dagaalami kartaa. Ciidanka qaranka Soomaaliya ha la soo hagaajiyo, ciidanka booliiska dib ha loo soo dhiso, qaranka Soomaaliya qarannimadiisa ha la ilaaliyo, xuduudiisa ha la badbaadiyo. Wadamaha safka hore inta badana ha ka gaabsadaan ilaa inay tababar iyo waxyaabo caynkaa iyo maaragtay garab gurmad ahoo degdeg ay siin hayaan dowladda markaas centraalka oo ka dhisan Xamar. Yaan anigu markaas ku doodi jirin. Haddii la gelayana lagu galo nidaam hoos imaanaya madaxtooyada maxay ahayd Xamar ka dhisan, nidaam hoos imaanayo dowladda dhisan. Hadda waxaa weeyaan nidaamka militariga oo AMISOM oo ku jirta markii horena IGAD waxay ugu yeeri jireen IGASOM, mid hoos imaanaysa dowlad goboleed maaha oo Soomaaliya ka tirsan, mid hoos imaanaysa dowladda centraalka maaha. Kuwii goboleedka oo ay beenbeenta intay u sheegeen ay sireen oo iyagana ay caloosha soo gashadeenna kolley way ogsoon yihiin inay dhabta jirta ay tahay mid aanan dan Soomaaliyeed marnaba lagu xisaabtamaynin. Dhacday Ceelcadda wixii ka dhacay waxa aad nasiib aad u xun bay ahayd, u fool xun bay ahayd. Anna waxaana dadka aaminsan dowladaha AMISOM ku jira kamidka iyaga barkooda inay qasab ay siiyeen qaraxyahaasayto iyo waxyaabahaas ay Al-Shabaab ee ciidanka Kenya ku gumaaday. Shaki waxaana ku jira meelahaasi ka timid. Midda kale, mukhaabaraadka Etoobiyaanka aad bay ugu dhex jiraan waxaan oo dhanba, oo Etoobiya iyo Al-Shabaab xiriir yar oo maaragtay oo hoose yaa iska cad ka dhexayso. Marka qeybo ka mid a Kenya ayaa waxay aaminsan yihiin waxaan markii la sameynayey, maadaama Etoobiyaanka ay rabaan inay Jubbaland hata iyaga ay gacanta ku hayaan oo Kismaayo iyaga ay ka taliyaan oo maaragtay iyaga Kenyana ay meesha joogtaba, sifa Kenya meesha dhanba ay uga soo saarto in waxyaabahan ay wax ka ogeyd.
Waa hagaag. Haddii aynu halkii kasii wadno weydiimihii iyo warcelintii dhabka hadal iyo dhex maray mudane Faarax Macalin Dawaara, su-aasha labaad ee aynu weydiinay waxay ahayd sida tan: dhowaan deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay in halkaa lagu laayay ciidamo ka tirsan ciidamada militariga Kenya ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano KDF. Kadib dowladda Kenya waxay kugu jawaab celisay arrinta halkaa ka dhacday xasuuq ba'an oo aan loo aabayeelin shacabka ku dhaqan deegaanka Ceelcadde iyo nawaaxigeeda. Haddaba maadaama aad u dhundalasho arrimaha Geeska Africa, ma laga yaabaa mudane in arrintani ka dhacday Ceelcadde ay dowladda Kenyana kaga jawaabto xasuuqan ba'an in ay sii fogeyso ama ay keento xasilooni darro ka dhacda gobolka Geeska Africa? Wuxuuna mudanaha ku jawaabay sida tan.
Ceelcadda wixii ka dhacay way dhacday, nasiib xumay ahayd. Ciidamaha anagoo fara badan oo haddaba tiradooda aanan dhab loo haynin ayaa meesha ku dhammaaday, Al-Shabaab ku laysay. Laakiin jawaabta la jawaabay xoolay iyo dhintay waan maqlay aniga, laakiin markii hore ma sidii sheekada noo soo gaartay mise sidii ay gadaal markaan inaan wax aan hubsan aan isku daynay, hubsanyada dad gudaha ku jiray oo wakiiladoodii mise reerahoodii ay inta ka joogaan, waxaad moodaa in dad badan ay ku dhammaan meesha. Ilaa afar qof baa la sheegay. Hadday ka badan tahayna waa waxaan aniga aanan ogeyn. Haddii ka badan ay noqon lahayd, anugu dadki waxaan dhahaa marka hore uu yiri laazim arrinta xasuuq bay noqonaysaa, xasuuqana international law baa u jirta. Marka madaxda annaga waa inay ku talagalaan in ay loogu yeeri karo arrimahaas ay meesha ku dhammaan doonin oo la daba kici doono. Laakiin hadda waxa ii soo baxay waxaan dad yar oo afar ah oo si ay ku dhinteen weliba kala duwan, keliya inay yihiin dadkii deegaanka oo meesha lagu dilay. Geeska Afrika horta wuu ballaaran yahay, aad buu u ballaaran yahay. Geeska Afrika xasilooni la'aan yaa haddaba jirta. Ma laha stability, ma laha peace, nabad ma jirto Geeska Afrika. Goormee ugu dambaysa nabad Geeska Afrika? Way fahamtay soo ma inaad leedahay un xasiloonida la doonayey Inay sii fogaato ma laga yaabaa oo maaragtay dhibka uu sii bato? Ha, Etoobiya kuma talagelin inay Soomaaliya xasilooni ay ka keento, in Soomaaliya ay degtay laguma talagelin. Ciidanka Etoobiya meesha ku jira ku talagelkiisa waxaa weeye Soomaaliya inay sii kala fogaato, colaadda ay sii ballaarato, arrinta ay sidaas kaga socota ilaa ay waqtiga ay kolley iyaga istuseen oo ka dhaadhacsan iyaga ay haystaan road mapkeeda. Marka dhib baa jira.
Waxaynu si kusii siqaynaa qaybaheenii dhexe ee barnaamijkeenii Dhabka Hadal ee aynu maanta doonayna inaynu ku wareysano mudane Faarax Macalin Dawaara. Su-aalaha darandooriga ah ee weli dhex maray Dhabka Hadal iyo Faarax Macalin Dawaara waxaa ka mid ahaa qaybtan imika soo socota. Dabcan mudane, ciidamo tiro badan ayaa ku sugan dalka Soomaaliya oo ka kala yimid wadamada jaarka ah la Soomaaliya iyo wadamada dhaca bariga Africa ama bartamaha Africa. Dabcan ciidamadaasi inta badan waxa ay ku joogaan nidaamka loo yaqaano AMISOM ama nabad ilaalinta. Haddaba in badan waxaa la isweydiinayaa, mudane, in ay qeyb weyn ku leeyihiin wadamada jaarka in ay halkaa ka curato dowlad hanata howlaha horyaalla. Arrintaasi maxaad ka odhanaysaa? Mudanaha waxa uu ku jawaabay sida tan.
Ha, waa qasab. Mahana qaadi karta dowladda Soomaaliya ka jirtay. Maxaa dhici? Ciidanna ma laha, booliisna ma laha, nidaamna ma laha. Dadka ku jira gudaheedana dad un doonaya inay wax sii kala fogeeyaan, nabaddana ay sii habowdo, ay sii dhunto weeyaan. Dad daacad u ah maaha. Dad shacabka Soomaaliyeed, waddanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed daacad u ah ma aha. Marka waa baadida nin baa kula daydayay daalna kaa badan oo aan doonaya inaan heshada daalan abidka. Waxaa weeyaan waana kula daydayahayaan, iska dhigahayaan, wejiga u tusayaan, laakiin dhabta jirta waxaa weeyaan nin doonaya Soomaaliya inay degta ma laha. Marka taas ayaa waxay dhalinaysaa inay iyaga si nidaamsan uga soo baxaan oo tartiib tartiib ah, ma hal mar in laga baxa, ay ku wareejiyaan goobihii ay saldhigyada ku lahaayeen iyo hawshii ay u hayeen ummadda Soomaaliyeed mise Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, si istusiyeen ciidamo kale oo meelo kale ka imaaday, mathalan Chad, Niger, wadamo Islaam oo kale oo maaragtay Aljazair oo kale, Algeria oo kale iyo wadamo maaragtay interest toos ee aanan ku lahayn, laakiin waddanka jiiraankaada interest gooni baa yaa jirta oo toos ah oo maaragtay waddan kasta waddan kale jiiraan ku eh tartan yar baa ka dhacay, waxay isku haystaan baa jira. Marka Soomaaliya dadka wax isku haysteen markii loo dhiibo oo la dhahaa idinka maxay ahayd maamula, wax baa ka hallaabayaan. Marka waan anigu waxaan ahay dadka aaminsan in ay ka soo baxaan kulligoodba oo midnaba laga reebin, oo maaragtay laga soo saaro maxay ahayd Kenya oo ka soo baxda Ethiopia oo ka soo baxda Djibouti hate, maxaa dhigana waa safka hore. Laakiin markay ka soo baxayaan si nidaamsan ay uga baxaan oo ayan ahayn wax ka boodun eh, sida hadda ay ku sameeyeen maxay ahayd marka ay ku sameeyeen. Waxase marka hadda ay ciidamada AMISOM ku sameeyeen way iska caddahay. Waa wax maaragtay war sidii aan annaga mar kasta tuumeynay oo ay ahayd inaan Al-Shabaab laga tirtirin meesha, iyagana weli ay ku jiraan, dhaqaalahaas reer galbeedna ay ku helaan, ummadda Soomaaliya la sii baabi'iyo si ay dhunto arrintooda dhunto. Marka ugu dambaysana yaa og waddankaba inay designs ka leeyihiin oo waddankaba la qaybsan rabo oo lala wareegi rabo. Yaa shakiyaalka soo geli kara oo kugu soo dhurmi kara iska mid.
Su-aasha afaraad ee aynu hordhignay mudane Faarax Macalin Dawaara waxa ay tahay iyaduna, maadaama uu mudanuhu doonayo inuu dib u hanto ama uu dib ugu soo noqdo haykalka ama nidaamka ka jira dowladda Kenya, waxaanu weydiinay mudane Faarax Macalin, haddii aad dib ugu soo noqoto haykalka ama aad dib ugu soo noqoto xilka aad doon u ordeysid, sideed u aragtaa ama sideed wax ooga qaban karaysaa nidaamka nabadgelyo ama dhibaatooyinka ka jiro gobolada laysku yidhaahdo waqooyi bari Kenya, goboladaas oo ah kuwa adigo aad ka soo jeedo? Waxa uuna mudanaha hadalkiisa u dhigay sida tan.
Sida gobolka waqooyi bari oo Kenya, wax allaal wixii Soomaaliya ka jira sibay noo saamaysaa. Hana saamaysay markii hore waxay noo saameyn jirtay si yar oo maaragtay aad u fudud oo wax weyn aanan ahayn, qaxooti kuu soo biro, kuu soo cararo, nin askari oo soo baxsaday oo soo galo, waxaasay ahaan jirtay. Laakiin dhibkii Al-Shabaab baa wuxuu keenay inuu annaga ay toos noo soo galaan oo ay maaragtay danta ay ka leeyihiin dan ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka iyo waxaasoo dhanba waxba kuma jiro. Iyagaas sita ku dhowda Al-Shabaab baan waxaan aaminsanahay dad lagu adeegtana yihiin, murtaziqiin ay yihiin, mercenaries calooshooda shaqaysta ay yihiin, madaxda sare ay yihiin, askarta caadiga ahna dee dad madaxa laga siray yihiin, niman dhalinyaro oo yaryar ah oo been loo sheegay weli Islaam baa u dagaalamaysa inay yihiin.
Laakiin anigu haddaan soo laabto, anu waxaan aaminsanahay in nabadda Soomaaliya ay saameynaysa nabadda Kenya iyo nabadda Etoobiya iyo nabadda Jibuuti. Sida ugu degdegsiya badan in loo helo nabadda Soomaaliya, dowlad fiican loo dhiso, ciidankeeda iyo maaragtay qalabka sidii loo soo celiyo sharaftiisa, boolista loo hagaajiyo, dad gudahee dal gudihiisa asaga ismaamuli karo inuu noqdo. Marka laba wadan oo wada xiriir yeelanaysa, anu waxa weeyaan qaranka Kenyan ka tirsanahay, Kenyan baan ahay. Ana hada Kenyan, qabiil Soomaaliyeed baan ahay. Ha, laakiin dee qabiilka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay dhankoodana ay fiicnaadaan, annagana aan dhanka annaga fiicannahay, aan dhabarka isku hayno, laba maaragtay aan garabka isku hayno, oon isku garabnahay, becmushtari iyo dhaqdhaqaaqi wax kasta horma dhexdaan uu ka dhacay. Laakiin sida hadda socoto waa dhib bay leedahay. Maxaa dhib way barina hata dhibaataa ka dhacday fara badan. Marka wax maaragtay la yeeli kara maaha.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Dhabka Hadal ee aynu maanta kaga hadlaynay xaqiiqooyinka dhabta ee ka taagan Geeska Africa. Waxaana marti inoogu ah, haddaynu dib u xasuusino bulshada Soomaaliyeed ee Kalsan TV naga daawanaysa, mudane Faarax Macalin Dawaara oo horey u ahaa ku-xigeenka baarlamaanka dalka Kenya, ahna siyaasi caana. Su-aasha shanaad ee aynu mudanaha weydiinay waxay tahay: muddo ku siman 25 sano, dad kor u dhaafayo nus milyuun Soomaaliyeed ayaa qaxooti ku ah xeryaha Dhadhaab iyo Dhagaxley iyo Xagar Dheer. Dadkaasi waxa ay dhowaan dowladda Kenya ugu goodisay inay dib u hayaamin doonto ama ay dib ugu celin doonto halka ay ka soo qaxeen, oo ah meel ay weli dhibaatooyin ama carqalado ay ka jiraan. Haddaba mudanaha waxaan weydiinay sidee u aragtaa arrintaasi Kenya ay doonayso inay ku kacdo? Waxa uuna ku jawaabay sida tan.
Mid suurtagal noqon maaha, wax soconaysana malaha. Voluntary repatriation waxay sameyn waa gooni, ninka iskiisa diyaaro inuu wadanka dib ugu noqdo, laakiin wax la qasbi kara ma jirto. Iskiisana badanaana gudaha kuma noqon karaan. Maxaa dhe gudihii ma xasilano, waa inuu xasilnay ma xasiloonadii Soomaaliya ka shaqeynayo maba jiro. Wala AMISOM baan ka shaqeynin, mise UN kan ka shaqeynin, mise IGAD baan ka shaqeynin, danahooda khaasan bay Soomaaliya u joogaan mooye, dan Soomaaliya Soomaaliya uma dhex jiraan. Marka waa laazim in la helaa dad daacad eh oo xalaal ah oo meel fog ka yimid oo wadanka sugo oo ciidanka Soomaaliya dhiso oo booliska Soomaaliya dhiso oo wadanka markaa u noqdo mid arrimihiisa oo dhan ba asaga uu ku filan yahay. Annagana markaa jiraan baan noqonayna, qaxootigana waa celin karnaa markaa iyadii.
Ugu dambeyn waxaynu weydiinay mudane Faarax Macalin Dawaara, maadaama uu yahay siyaasi caana ama nin aada ugu xeel dheer taariikhaha Geeska Africa, waa maxay talada ama tusaaleynta aada u soo jeedinaysaa bulshada Soomaaliyeed ee ku filiqsan dunida dacaladeeda kaana daawanaysa TV-ga caalamiga ee Kalsan TV? Waxa uu mudanaha ku jawaabay sida tan.
Soomaaliya dadka horta waxay u baahan tahay Soomaaliya baa sharafteeda soo celin kartaa. Waxaan ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed, wax yaroo isku qaybinayseen oo meelaha waxaas laga baxa, qabiil iyo gobol iyo waxyaaba caynkaas oo kale wax qiimaya ku fadhido ma jirto. Isku tashada waddankiina iyo dibadda iyo gudahaba maaragtay ugu howlgala, dejiya sharaftiina, soo ceshada adduunka markaa kalaabka adduunka ka mid noqda. Annaga walaalaan nahay, dhabarka garabkaan isku haynaa, garab baan idin nahay oo bacmushtari baan dhankiina ka sameynaya, idinkana bacmushtari annaga ka sameeya. Marka annagoo isku af eh laakiin kala qaran eh, nolol fiican baa ka imaan karta. Midda kale waan kaa hilmaamay, wuu diiday Meles Zenawi inuu Ethiopia geliyo East African Community. Aniga ku ololeynaya Soomaaliya inay East African Community gashaan ayaan ahaa. Waxaan aaminsanahay in ay sida ugu degdegsiya badan ay dan ugu jirta Soomaaliya in ay gasho ururka East African Community. Maxaa dhe waddanka Kenya annaga haddaan joogno dhibaato badan baa iska jirto, fasaad iyo corruption iska jirto, cod la kala xadaa iska jirto, laakiin haddana dowlad shibil ah oo waxyaabo badan ay si xalaal u socdaan, maxkamadaha iyo noloshii yaa iska jirta. Waa yar la kala dambeeya, kala dambeyn baa jirta. Kala dambeyntaasayto iyo nidaamkaasayto yar oo annagaan haysano Soomaaliya 30 sano hadda ka dambe u baahan tahay inay annaga naga akhrisato si heerkaa u gaarto. Ethiopia iska wadaa, iyada waa meel feudalism oo quleysto oo nin kasta madaxweynaha iyo dadka lamidka ah waxay iyaga istusaan unbaa sharci u ah, sharciga jeebka lagu wata xagga. Annaga kii sharciga annaga waxa weye wuu dhisan yahay, wuu yaallaa, waa dastuurkii oo bug buu ku yaallaa. Marka annagana waxaan rabnaa Soomaaliya idinka sifa annagana u dirin xiriir dheer aan u yeelano kii aan kusoo tilmaamo hadda ah Soomaaliya.
Haddaba doodda dhex martay Dhabka Hadal iyo mudane Faarax Macalin Dawaara ama weydiimaha iyo warcelinta dabcan Waxaaynu u fadhinaa in aynu falanqeyn yar ka samayno ama aynu isdul taagno. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay fahanto halka laga wareemay iyo cidda dhibaatada ku haysa. Dabcan waa la ogyahay wax walba oo waddanka ka jira ama Geeska Afrika ka jira, laakiin waxay u baahan tahay geesiyaal ku dhiirada ama rag u baxa ummadda Soomaaliyeed. Haddaba mudane Aadan Jaamac Kahin oo dhinacayga fadhiyo ayaan waxaan doonaya inaan wax ka yar weydiiyo, maxaa kaaga baxay hadaladii ama su-aalihii jawaabihii dhex maray Dhabka Hadal iyo mudane Faarax Macalin Dawaara?
Waad mahadsantahay, Faysal. Waxaan leedahay Faarax Macalin Dawaaniin arrimaha Soomaalida aad iyo aad uga warhaya meesha wax marayaan. Haddii aan markaa soo koobno qodobada uu isdultaagay Faarax Macalin uu ka hadlay, waxaa ka mid ah qodobka ugu horeeya, dadka wuxuu ku dhiirigelinaya markaasi in ay tahay dowladda dhexe wax qiimo leh oo loo baahanya dadku inay mar walba xasuusnaadaan, isla markaana dowlad goboleedku siisaba maamulada hoose maan aan waxba wadankii horumar u gaarsiin karin. Wuxuu markaa dadka u sheegay, uu tilmaamay in waxaa la geli karaa heshiisyada caalamiga ama difaaca wadanka ama sharafta waddanka soo celin karaa ay tahay dowladda dhexe oo la taageero. Marka wuxuu ku yihoonsaday markaasi dowlad goboleeda yaryarka ee hadda jira inay yihiin qaar ka amar qaata dowladaha dariska, oo markasta mar walba mid saddexdii biloodba madaxweyne sheeganaya, markaa gobol madaxweyne sheeganaya oo tegaya dowlad goboleedada dowladaha dariska ah oo ka amar qaadanaya. Taasi markaas danta Soomaalida aanay ku jirin. Isla markaana dadka laftooda ay darisayn marka baryahan dambe habka dhaqanka noocaasa ee dadka madaxda qaarkood ay sameeyaan goboladu inaan ahay mid fiican. Haddii marka intaas aan example ku soo qaato oo dadka lagu iftiimiyo, caalamku way soo maray bilgii hore maamul goboleedyo yaryar, laakiin qof waliba markuu arkay inaanay soconayn uu ka takhalusay. Haddaan laba tusaale ii soo qaato laba dowladoodoo hore u lahaan jiray berigii hore maamul goboleedada, waxaa ka mid ah dowladda Chinaha oo taqaanaan iminka ah dowladda labaad ee adduunka ugu dhaqaalaha badan waqtigan xaadirka, dhaqaalaheeduna uu ku soconayo xawli sida la sheegayna uu 7% kor u kacay, sanad walba kor u kaco. Dowladdaasi waxay lahaan jirtay waqti hore, taariikh aada u fog, in lagu qadaro 557 dowlad maamul goboleeda yaryar. Markii ay muddo wadeen oo ay ku socdeen sidaasi waqti dheer, ayaa markaa waxa u kacay nin loo yaqaano Qin Shi Huang, oo isagu markaa abiyi ahaa nin ka boqorka ah maamul goboleeda mid ka mid ah. Ninkaasu markaa arkay inaan la cuntadoodii sidan ay loo baahan yahay inay dowlad adag helaan oo iska celiso dowladda dariska. Ninkaa marka Qin Shi Huang ayaa 259-kii dhalashada Nabi Ciise ka hor xoog saaray markaasi in uu isu keeno dowlad maamul goboleeda yaryara oo u sameeyo markaasi dowlad weyne xoogan oo Jiinu leeyahay. Ninkaa marka waxaa lagu xasuustaa waa ninkii sameeyey gidaarka weyne Chinaha caalamku maogta ay siyaartaan ama ay boqdaanba, loo yaqaano Great Wall. Wuxuu sameeyey meelo badan oo iyaga laftooda asaamo u ah horumarka iyo taariikhii hore ee dalka China leeyahay. Waxa uu caan ku ahaa wuxuu dib u dhisay markaa siyaasaddii waddanka iyo dhaqaalaha, waxaana dalka Chinaha markaasi waqtigaas isaga ah ku gooriyey in bacmushariga iyo beeraha xoog la saaro si waddanka horumar u gaaro. Tusaale labaad baan soo qaadanayaa oo ah dalka dariska aan nahay ee Ethiopia. Wuxuu lahaan jiray dowlad goboleedo isagoo laftiisu 1796-kii, 69-kii ilaa iyo 1855-kii socotay muddo 86 sannadood ah. Kadib markaa waxa u kacay nin loo yaqaano Emperor Tewodros, oo isagoo markaa ahaa boqor ka mid ah boqoradii meelaha joogay. Ninkaasaa marka xoog qasaba isu keenay markaasi dowlad maamul goboleedadii tira badnaa ee jiray muddadii 86 sannadood ahaa waddankaasi, kuwaas uu arkay inaanay u cuntamaynin. Ninkaasi markaas wuxuu gacanta ku hayay muddo 14 sannadood inuu isu keeno maamul goboleedadaasi. Kuwaan ka hadlana waxa waxay loo yaqaano markaa Abasinia ee Tigreega iyo Axmaarada lahaayeen, laakiin dhulkan loo yaqaano Ethiopia oo aad maqasheen wax magacaasi kolaba keenay Xayle Salaase, oo isaga 1955-kii markaasi magacaabay. Taa marka waxaan ugu jeedaa waxa weeyaan sidiisaba in ay muhiim tahay in maamul goboleedyadu sidiisaba aanay ahayn horumar ama wax dadka meel loogu jiri kara, laakiin ay loo baahan yahay in dadku mar walba taageeraan dowladda dhexe si ay usoo heshato haybadii waddanka, ciidamadii iyo sharafta waddanka intaba. Qodobka labaad ee markaa uu horkacay markaasi uu ka hadlay Farax Macalin, haddii aan dul tahay, wax ka mid ah in ay Soomaaliya ay dhibaato ku tahay inay sii joogaan dowladaha loo yaqaano safka hore. Dowladaha safka hore loo yaqaano waxaa ka mid ah Ethiopia iyo Kenya. Kuwaas waa dowlado interest gaara Ama dana gaara kale Soomaaliya. Kuwaas markaa joogitaanka waddanka joogaan haba yaraatee dee wax faa'iida kuguma jirto adiga. Waxa weeyaan dalkii Soomaaliya ma jirto, sababto waxa weeyaan dee waa nin ay ama colaad hore aad ka dhexaysay ama dhul hore aad isku haysteen oo isagu markaa aan haba yaraatee dee aan ku naxayn oo dan gaara isagu wata. Waxaa markaa isagu Faarax Macalin ku doodaya uu leeyahay waxaa ka ficlan lahayd in dowlado kale oo muslima, sida matalan haddii loo fursan waayo in la keeno dowlado madaxweyne sida Algeria oo kale ama Morocco, dowlado muslim oo Afrikaana oo aan dana gaar ka lahayn Soomaaliya la keeno. Waxaa marka tusaale aan kusoo qaadan karnaa waxaa ka dhacay iminka meesha loo yaqaano Marka. Waxaa halkaa joogay ciidamada AMISOM muddo 3 sannadood haysteen. AMISOM markii dambe way ka dhaaqeen meeshii oo Shabaab bay ugu tageen. Waxaa arkaysaa markaasi in aanay daacad ka hayn dowladaha safka hore meesha jooga ama dowladaha kale xataa qaarkood in ay dowladda Soomaaliyeed xooggan sii jirto. Waxaana mar walba laga maarmaana in shacabka Soomaaliyeed fahmaan inay qiimo iyo sharafta iyo horumarka waddanka iyo intuu socon karaaba ay u baahan tahay in la helo dowlad dhexe oo quwad leh oo ciidamada wata. Qodobka kale oo ka hadlayna wuxuu ahaa
Waynu kusoo noqon doonaa qodobka kale. Waxaynu usii dayn doonaa daawadayaashayada qadarinta iyo qiimaha mudan leh. Dabcan haddaad daawanaysay barnaamijka Dhabka Hadal ee maanta aynu ku wareysanaynay mudane Faarax Macalin Dawaara oo ah siyaasi reer Kenya ah ama ahaan jiray ku-xigeenkii hore ee dowladda baarlamaanka Kenya. Maxaa kaaga baxay? Qof fadlan kusoo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogto adoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Axmed Aadan, waxaan ka hadlayaa Jarmalka.
Axmed, kusoo dhawow walaal, maxaad adoo soo koobayo maxaad ugu soo biirinaysaa?
Waxaan idinku soo biirinayaa adiga Abroon iyo Kaahiba, waad mahadsan tihiin. Horta waxaa fiican inaan la xuso 30 sano ka hor, 32 sano ka hor, filosofigii Soomaaligii ee daraasadda ku sameeyey ee sii sheegay in Soomaaliya ay burburi doonto, ciidanka Axmaaraduna Muqdisho ay iman doonaan ee UN ku iman doono, in horta la xuso lasii sheegaa habboon.
Waa hagaag.
Waad ogtihiin 30 sano rag soo dagaalamaya oo dalka baabiiya airport loogu magac daray.
Waa hagaag.
May maqlaysaa?
Marka maxay tahay walaalo talada ama arrinka aad nagu soo biirinayso? Waanu ku fahnay qofka ay doonin aad leedahay inaanu xusno, waynu xusaynaa insha Allah. Marxuun waxa uu ahaa Doctor Rabi alla Raxmo, oo dadka Soomaaliyeed aada u yaqaanaan oo in badanna ka qoray bugaag badan dhibaatooyinka kusoo wajahan degelada Soomaaliyeed.
Rabi.
Maxay tahay marka aragtidaada adiga aad nagu soo biirinayso adoo soo koobaya fadlan?
Waa soo koobayaa. Waxa weeye markaan bukoonno ee cudur nagu dhaco, dhakhaatiirta ku takhasustay baan u tagnaa.
Aye.
Waxaanan aaminsana oo rumaysanahay dawada inoo qoran oon ku bogsanayno.
Waa hagaag.
Doctor Xaddi dumarkii dhali waaye uu daweeyey, waa kuwii lahaa ee Ilaahay ubadka siiyey.
Waa hagaag.
Gacanta Doctor Xaddi bay dawada ku jirtaa.
Haye.
Siyaasadana aynu aamino, dad baa inoo barto, waa cilmi la bartay. Waad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay mudane Axmed oo kasoo hadlaya Germany. Waad ku mahadsan tahay. Dabcan qof labaad ayaa qadka ku jira. Kusoo dhawow walaal, adoo magacaaga iyo halkaa joogto ku bilaabaya soona koobaya aragtidaada.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cali Abukar, waa idin salaamay aad iyo aad baan mataqaanaa.
Halkaad ka soo hadlayso walaal noogu celi magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
London baan kasoo hadlay, magacaygu waa Cali Abukar walaal.
Abukar London, soo dhawow walaal, fadlan maxaad inagu soo biirinaysaa?
Waxaan ku soo biirinayaa bal aragtidaydii. Horta Faarax Macalin mudanaha waa salaamaya, Ilaahay khayr ha siiyo, caafimaad baan u rajaynaya iyo barako. Nin isaga limid ah waa lama helayo ma dhigi kara, laakiin waa nagu yaryahay horta marka ugu horeysa. Marka aragtidaydii meeshu waa meel loo tashaday oo bele ka dhacday ummadda Soomaaliyeedna. Maanta waxaan u malaynayaa in gudaheedii ishaysato oo mid walba mid ayagu fara iyagu la sursuray oo balaayo dibadda ugu timid waa jirtaa, laakiin ayagu laftoodii baan khayr aan lahayn oo dad isku iyaga iska soo horjeeda ay yihiin oo meel allaale meel u socdaan lahayn. 20-ka dawladood loo sameeyay baa waxa weye markhaati ah inaan maaragtay dad tashan kara aan ahayn, meel kastoo isugu tagaanna aanay ku heshiineyn oo mar walba ay ku kala tegayaan. Marka waxaa nasiib darro weeye ma tan maanta meesha taalla.
Waa hagaag.
Marka waan salaamaya idinkuna, waa idin salaamaya. Barnaamijku aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mudanaha Faarax Macalin, nin dee sidaan hore buu sheegay, kheer Allah siiya, aragti dheer weeye, mar badanna ka hadlay sida wanaagsan oo maaragtay cilmiga ku dhisno, asigu mataqaana ugu fikiray mar horena iyo haddeer uga hadlayana waxay muujinaysaa dhiig uu ku jiraa mataqaana. Aad baan mataqaana ugu hambalyeynaya.
Aad bay umahadsan tahay Abubakar London ka soo hadlayo, sida qiimaha badan leh aad ugu soo koobtay arrintaada. Dabcan inta uu qofka kale qadka, qof kale ayaa qadka ku jira. Fadlan walaal, magacaaga iyo halkaad joogto adoo ku bilaabaya soona koobaya aragtidaada, fadlan.
Magacayga waxa weeye Cali Daasheed, waxaan joogaa London.
Cali, maxaad nagu soo
Aragtidaydu waxa weeyaan, horta marka ugu horeysa waxaan ku biirinayaa barnaamijkiinan. Waxaa laga hadlayaa hadday tahay dawladaha dariska inoo ah iyo hadday tahay maxaynu la hanan laanahay dawladdeenii oo isu difaaci laanahay, waa laba aragtiyood oo isuna dhow layskuna khaldo.
Waa hagaag.
Innaga ciidamadaan u baahan nahay oo hadda dadka qaarkood ay moodayaan inaan u baahan nahay waa ciidamo difaaca Koonfur Galbeed, Galmudug, Ahlusunna Waljamaaca, Puntland, Somaliland, maxaan ku yidhaha, keer ma ahan ciidamo annaga xuduudaheena iyo dalal kale iyo loo difaaca. Dalalkii aynu difaaca ka yeelan lahayn baana tababarina siiya oo ciidan inoo ah oo inoo sheega meesha cadowgu inaga xigo iyo meesha waxaynu u baahan nahay.
Waa hagaag.
Taa marka waxayna dhigay ma ahan wax shaksi shaksi aynu isku geynay, waxa weeye wax aynu go'aansanay oo ahayd aynu dalkeena inagu burburino, gacanteena ku burburino, dawladdeena ku burburino, nidaamkeena ku burburino, dabeedna is aamini weyno oo aan aamino dadyowgaynu iska ilaalinaynay, sida hadda meelahaynu ku xusayno dadkii ama dhul aynu isku haysanay ama aynu dariska ahayn oo aynu isriixaynay.
Waa hagaag.
Waxaan u baahnay markayna address garayna waxa weeye dhibta innagaa isu keenaye, haddaynu daacada ka noqono, inagu ka heshiino oo dhibta dayno, difaaca dhexdeena uma baahnaanayno.
Waa hagaag.
Marka waxaynu u baahnaanaynaa keliya inaan ciidamada isu haysano, inta isku darsanno, aynu xuduudaha geysano oo aynu noqono dal kuwa laftigooda marmarsiiyaha u haystaa inay leeyihiin khatar baan ku jirnaana khatarteena ka ilaalino.
Waa hagaag.
Inaguna aynu iyaga khatartooda iska ilaalino laftigooda. Taa marka caqligu ilaa uu ka gaarayo bisayl halkaas la gaarayo, waxaynu gaaraynaa laba qodob oo waxaan arkay saddex nin oo murmayso. Nin wuxuu leeyahay Etoobiya idinka markay idinla jidhana waad maxaan ku yidhaahdaa, waad ammaantaan, markay annaga nala jiraana waad caydaan. Etoobiya iyo Kenya u kala dirirayaan.
Waa hagaag.
Xaqiiqada jidhaana waxa weeye kuwa maanta Soomaalida ah oo Etoobiya walaalaha iyo ka maarmi mayno, wanaag bay noo hayaan lehna, waxay u leeyihiin waa la jirka ay la jiraan. Kuwii shalay ay la jiray oo hadda maanta caayayaan, waxay u caayayaan waa la jirid aysan la jirin.
Waa run.
Keliya markii taas wuxuu yihiin wax lagu qiyaasayo, waxayna ka dhumaysaa inaynaan u baahnayn Etoobiya walaa Kenya walaa Uganda, cadowgeenuna uusan inaga ahayn, inagu aynu ka heshiino beenta aynu isku haysano, dabeedna aynu ciidamada isu haysano ka dhigano ciidamo qaran oo dalkeenna aynu hananoo dhisano.
Waa hagaag. Aad iyo aad baad taladaada qiimaha badan leh, mudane Cali Daar, aada ugu baadsan tahay. Waynu dabcan waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ee aynu maanta ku wareysanayno mudane Faarax Macalin Dawaare oo ah siyaasi reer Kenya ah, ahna nin aada ugu xeel dheer taariikhda Geeska Africa. Qofka xiga, fadlan magacaaga iyo halka aad joogto adoo ku bilaabaya.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaygu waa Fimo, waxaan ka sakhliyaa London.
Haye, maxaa walaal nagu soo biirinaysaa adoo soo koobaya?
Salaamaya Adiga iyo idinkiyo Faarax Macalinba. Waxa weeye haddii aan Soomaalida wax fahmi karto, wuxuu ka taabtay meeshii laga fahmi lahaa. Nimanka madaxweyneyaasha sheeganaya ee maaragtay dadkii kala ood ooday ee kala qobqobay, waxa weeye qalbigooda hadduu in laga qoyan yahay oo Soomaalinimo iyo damiirnimo iyo islaamnimo intaaba ay ku jirto, wuu taabtay qalbigoodii. Runtii innagana waan ka qeeraysana.
Waxa weeye haddii dumarka loo dhiibi lahaa may aadeen Kenya iyo Etoobiya, manay wax soo waweydiiyeene. Waxay odhan lahayd islaan walba sideeba carruurtaada iyo gurigaaga ku badbaadaan. Waxa weye raggii Soomaaliyeed way garan waayeen carruurtiinii iyo dumarkiinii iyo dalkiinii sideebuu ku badbaadaa. Haddaba walaalayaalo, waxaan idinka codsanaynaa haddaa ragga tihiin iyo weliba kuwa dadka kala oodeeyey ee kala qobqobay, intaa Faarax Macalin u sheegay keliya inay qaataan oo ay dadka isu soo dhadhaweeyaan.
Waa hagaag.
Dadka qurba joogta ana waxaa u eg dalkii inay u hawlgalaan, abaabulaan. Talada Faarax Macalin ina siiyey hadday qaadan waayaan, nin kastaba warqad loo diro, loo qoro, lalana xisaabtamo. Maalinta kulligood wadaa waxay wataan baasaboro ajahanaba, way yaryahay ninaan baasaboor wadanin. Nin waliba maalinta qurbaha yimaada in lala xisaabtamo, la dhaho maxaad dishay, maxaad wadaa, maxaad soo kordhisay, maxaad soo xaraysay, maxaad dadkii u qabatay, aad maamul goboleedka ka dhigtay, adigu maxaan ku dhahay hogaaminaysay.
Waa hagaag.
Haddii aan saa la odhanin oo aan nin walba maxaan ku dhahdaye qoraal laga hor keenin iyo maxaad qabatay iyo maxaan ku dhahday intaad gobolka haysatay kugu baxay aan la odhanin, hadda waxaa weeye Etoobiya iyo Kenya iyo cadowga kaleba saasay wadankii u haysanayaan, weligiina xalkiisa la gaari maayo. Haddii loo durbaantumo nimankaas oo markay qurbaha yimaadaan lasoo dhaweeyo oo la casuumo oo lacag loo xambaariyo, waxaa weeye dhiigga dadka saasay u cabiyaan, Etoobiya iyo Kenyana saasay u haysanayaan. Way raggaa lala xisaabtamaa si loo gaaro horumar, iyaguna ay dee noqdaan rag laga dambeeyo oo maxaan ku dhahdaa cabsidooda iyo walwalkooda ay ku taagan yahay.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Qaybtaa ayaynu kusoo gunaanadi doonaa barnaamijkeeni maanta. Dabcan haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed daawanayey arrinta uu ka hadlay Faarax Macalin Dawaara, waxaa lagaaga baahan yahay inaad kaalintaada buuxiso, haddaad rag tahay iyo haddaad dumar tahay. Dadka Soomaaliyeed ooma baahno maanta in loo tilmaamo halka ay dhibaatadu ka taagan tahay. Qof walba wuu ogyahay dambiilahaynu taageernaa, kan wax kufsanayaynu taageernaa, kii shalay hogaamiye kooxeedkeed baynu taageernaa. Mid walba oo ummadani iyo dadkani halaagay ama hagardaamo la dhinac taagan ayaynu taageernaa. Cadaaladda iyo sinaanta iyo dadnimada iyo soomaalinimada gacanta bulshada Soomaaliyeed bay ku jirtaa. Wadamada jaarkana kuma jirto, beel caalamna kuma jirto. Haddaad tahay Soomaali dhaba, u istaag inaad dadkaaga iyo dalkaaga u heliso. Waxaynu barnaamijkeena Dhabka Hadal ee maanta aynu ku qaada dhigaynay su-aalo iyo jawaabo aynu weydiinaynay mudane Faarax Macalin Dawaara aynu kusoo gunaanadi doonaa intaa. Barnaamijka waxaa idiin qaada dhigaya anigoo Faysal Cabdullaahi Xaaji Cabdi, waxaa igala qayb qaatay mudane Aadan Jaamac Kaahin, xagga farsamada waxaa inoo qaabilsanaa Injineer Cabdaawe. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Dhabka Hadal oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.